Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha, Arbaca ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Juun sanadka 2026. Haddaba waa barnaamijkii saddexaad ee aan idiin soo gudbinayno. Qodobada wararkii ugu dambeeyey soo dhacay ayaynu kusoo qaadanaynaa. Waxaanu marka hore ku bilaabaynaa ninkii Trump ahaa ayaa wuxuu sheegay in weli sidoodii ay u socdaan wadahadaladii dhexdhexaadiyayaasha laysu marinayay ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey. Wuxuu beeniyey inay wadahadalladaasu joogsadeen. Wararka maalmaha laysla dhex marayay in wadahadalladaasu joogsadeen wax ka jira malahu yidhi. Waxaana rajaynaynaa in marka dambe sheekadu isfaham ku dhammaan doonto. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Trump oo goordhow hadlay wuxuu sheegay wadahadallada inay u dhexeeyaan weli Maraykanka iyo Iiraan, wadahadalladaasuna ay socdaan. Trump wuxuu sheegay wadahadallada Iiraan iyo iyaga u dhexeeya inay si habsamele u socdaan, wuxuuna sheegay inuusan garanayn meesha iyo cidda hogaaminaysa wadahadallada, laakiin waxaan ku leeyahay Iiraan, ayuu yidhi, waxaa la gaaray wakhtigii heshiis la gaari lahaa. Dhanka kale wuxuu sheegay warbaahinta wararkii ay tabinayeen maalmihii lasoo dhaafay in wadahadalladu ay joogsadeen u dhexeeyay Maraykanka iyo Iiraan. Waxa uu yidhi wada arrinkaasu waa been, wax saxana ma ahan, ayuu sheegay. Laakiin wuxuu yidhi uma oggolaan doono Iiraan inay sii waddo waxii ay waday 47 sano oo muddo aada u dheer ah. 47 sano wixii ay waday ma ogolaanayno. Maxay waa arrinta barnaamijka nuclearka ay ka shaqaynayso ka wadaa. Tan iyo markii kacaanka Islaamiga uu jiray ayay maaragtay hawshaa ku guda jirtay. Marka ma ka yeelayno, wadahadalladu way socdaan, waa kaasuu ku hayaa. Dhanka kale waxaa weerar ku qaadayay Iiraan wasiirkiisa arrimaha dibadda oo maanta Kongareesku su-aalo weydiinayeen. Heshiis xun waxaa dhaama dagaal kana samaan Iiraan, waa saasuu ku hayay. Marka nimankan waa niman iyaguna saas isaga daba meeraysanaya. Iiraanna hawshooda kuma jirto, ayadana waxay leedahay haddaad dagaal rabtaanna soo aada, haddii kale meeshan waa noo xiran tahay, ahlan wa sahlan, hawshaas waa isku dhammaatay. Marka sheekadu marka halkaasay joogtaa. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka, hay-adda sirdoonka dibadda Israa'iil ee Mossad, sirdoonadoodu waa labo. Iyaga waxay u shaqeeyaan sida kuwa Maraykanka oo kale. Maraykanka gudaha waxaa ka shaqeysa FBI, bannaanka waxaa ka shaqeysa CIA. Halkanna Shabaak qolo la yiraahdo gudaha ka shaqeeya, dibadda Mossad. Saasay u kala shaqeeyaan. Dowlado badan oo saas sirdoonka ugu qeybsan yahaa jira. Marka hay-adda marka ugu saameynta badan, galkalka badan caalamka, wixii la khaarijinaya ka takhalusta, wixii la maleegaya maleegta, waa Muusaadka. Muusaadka marka ninkii haystay waa laga qaaday, nin cusuboo u dhiibay, ninka la yidhaahdo Netanyahu. Marka xilkiiu maanta u kala wareejinayay labadoodii. Ninka cusub marka wuxuu kula dardaarmay, wuxuu yidhi waxaan kuu sheegaa, hay-addan waxaa laga rabaa Iiraan khatar dambe inaysan ku noqon jiritaanka Israel. Ka adeega waayo, waxaad shirqool ku dili kartid, waxaad maleegi kartid, xukunkaasaa u ridi kartid, shaqadaas qabso waayo. Marka warkiisu waa cadyahay Netanyahu. Marka aan idintuso telefishinka Alcarabiya ayaa goordhow warbixin ka qoray arrinkan. Wuxuu leeyahay Netanyahu waxa uu u sheegay madaxa hay-adda Mossad ee cusub inaan la aqbali karin Iiraan inay khatar kusii ahaato jiritaanka Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maantoo Talaadaha waxa uu sheegay Israa'iil inaanay aqbali doonin Iiraan inay hesho hub nuclear ah. Dhanka kale wuxuu la dardaarmay madaxa cusub ee hay-adda sirdoonka dibadda Israa'iil ee Mossad, ninka la yidhaahdo Roman Gofman. Arrinkan waxa uu dhacay kadib markii munaasabad xilka loo kala wareejinayay madaxii hore ee hay-adda, ninka la yidhaahdo David Barnea, iyo madaxa cusub Roman Gofman, iyadoo Netanyahu uu sheegay in loo baahan yahay sirdoonka Mossad inay siday tahay uga adeegtaan.
Iiraan oo khatar dambe aanay halkaa ka soo aadin Israa'iil. Marka hawshaasu halkaasi maree. Dhanka kale, warbaahinta waxaa la yaabay Israa'iil weli waxay ka hadlayaan Xisbullah. Haddaba waxaa leeyahay galabta ciidankii maanta webiga ka gudbay qayb ka mid ah droniskii Xisbullah inta ka adeegteenay dhagaha ka garaaceen, way dibay u laabteen. Marka droniskan waxyaabaha lala yaabay oo ilaa hadda ay ku celcelinayaan, waxay leeyihin weligeen ma arkina dheheen dronis noocaan. Qorigii baasuukaha xabadiisaa ku xiran. Mar horena waa idiin sheegay, sawirada waa taa idin tus. Qoriga baasuukaha xabadiisaa ku xiran. Baasuukaha ninku inuu inta jilba jabsado ayuu kaaraha ku dhufanaa ama baabuurka gaashaaman beebaha ku dhufanaa oo ku gubaa, soo maaha? Baasha waxay yidhaahdeen geedka hoostiisa ayadoo taaganay intay kuu jilba jabsato ee nagta kaa saaraysaa. Marka baashan makhaawif ay noqotay, cabsi walwal ee ciidanka ku riday iyo taangiyadii. Baasuuka geedka korkiisa iyo bannaanka meesha kore asagoo joogo sidii nin jilba jabsaday oo kale kugu soo dhufana, caadi maaha. Haddaba markaan idin tuso war goordhow Aljaziira mar kale ay ka qortay sheekadan. Waxaa sii kordhaya cabsida Israa'iiliyiinta ee ku saabsan droniska Xisbullah, kaasoo weliba xambaarsan oo wata RPG. RPG-gu waa sebanka ama baasuukaha ayaa la dhahaa RPG, rasaastiisa wadata. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen cabsi weyn inay ka qabaan qorigaas ku xiran Xisbullah daroonkeeda, kaasoo ah rasaasta RPG ga ridaysa. RPG kuu dhuudhuumanaya, dariishada inta kuu soo istaaga kuu soo gelinayo, war imtixaanaa taagane dheh. Marka sheekadaasu iyadana waa cusub tahay. Waxaa sidoo kale caawa wararka cusub ee soo kordhay ka mid ah, shalay waxaan ka hadlaynay niman calan inta soo qaatay Yuhuud ah, Masjidka Al Aqsa inta galeena calanka Israa'iil saas iskaga daba wareejinaya. Macnaha waxay ku xumaynayaan, waxay faa'iiday horta gooriyo faa'iidayaan ma jirto, laakiin dadka muslimiinta caalamka joogay ku xumaynayaan. Waa taa idiin sheegay. Saasoo ay tahay marka buliiskoodiiyaa nimankii waardiyeynayay. Ilaahay amarkiisa dhib jeclaa niman imtixaana waay. Buliiskoodii ayaa ku waardiyeynaya hawshaas. Yaa soo hadli kara muslin ahay waaye. Muslimiintii marka maanta waa hadlaynaa dheh. Maxay samaynayaan? Cambaarayn. Warqadaa la qoraa bis. Sacuudiga, Turkiga, maaragtay, Qatar, heblaayo, Bakistan waxay cambaareynayaan. Haye, nimankaa meesha galay, nimankaa cambaarayn iyo waxaa dhimay kala jecel yihiin. Warnimayo, masaajidkiinii saddexaadaan ku feesteenaynahay, tabar ma haysaanay kuleeyihin, wax ma iska celi kartaa? Waa cambaarayna maxay? Waa cambaarayna, maxaaba ka soconaa meesha? Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, wargeeska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa caawa qoray dowlado Carbeed iyo kuwo Islaami ah inay markaa ka hor yimaadeen xadgudubka Israa'iil ay ku hayso masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Wasiirada arrimaha dibadda Sacuudiga, Urdun, Imaaraadka, Qatar, Indonesiya, Bakistan, Masar, Turkiga waxay ku baaqeen oo weliba lahjad adag ay ku qoreen cambaareyntooda gelidii dadka Yahuudda ee xagjirka ah Israa'iiliyiinta ay galeen Masjid Al Aqsa Al Mubaarak, weliba iyagoo wata ay la socdaan ciidanka Israa'iil, calanka Israa'iilna gudaha la galay. Intaasoo dowladood ayaa lasoo tiriyey. Waa cambaaraynaynaa si daran, cambaarayn. Marka hawshaasu halkaasay maraysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga oo telefoonka ku wada hadlay. Midka Sacuudiga wuxuu ka codsanayaa midka Iiraan xiisadda in la dejiyo, wadahadalka xoog la saaro arrinta u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Ninkanna wuxuu sheegay inay iyagu wax walba diyaaru yihiin, laakiin cidda iska daba wareegaysaay inay Maraykanka tahay. Midda kalena waxaan Iiraan aysan aqbali karin, uu yidhi, Heshiiskii la gaaray waxaa ku jirtay Lubnaan. Inay hadda Lubnaan u baxbaxsato Israa'iil annagu ma yeelayno. Marka wuxuu sheegay, alcumuum, annaga hawsheena diyaara u nahay, wadahadalka waa ogolnahay, laakiin waa inay dhab ka noqotaa, macalinka weyn miiska soo fadhiistaa. Marka waa arki doonaa wixii akhbaaraada. Wararkaas ayaa caawa soo kordhay, wixii ugu waaweynaa. Waxaan idin xusuusinayaa, maanta waxay ahayd Talaado. Channelkeena kale ee Qisooyinka Nadaara 2, Talaadada iyo Jimcaha waxaad uga barateen inaan qisooyin soo geliyo. Qiso cusub ayaa ku jirta Talaadada aan soo gelinay maanta. Dadka qisooyinka jecel iyaguna halkaas ayay ka heli doonaan. YouTube-ka ayaad ku qoraysaa Qisooyinka Nadaara 2, halkaas ayuu kasoo boodayaa channelka. Like garay oo share garay. Mahadsanid.